Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deeq xoolo nool ah kala wareegay mid ka mid ah beelaha dega degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka Kumaandooska Gorgor oo wakiil ka ah taliska dhulka ayaa 60 neef oo ari ah ka gudoomay beesha Waceysle oo ka mid ah beelaha dega degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ugu horeyn waxaa goobta hadal kooban oo qiimo badan ka jeediyey Nabadoon Maxamed Xuseen Cabdulle, isagoona xusay in intaani ay yihiin suugada ciidanka loogu talagalay.
Waxaan nahay beesha Wacaysle. Waxaan maanta aan joognaa degmada Xaradheere. Saraakiisha iyo dadka dhan oo maamulka meesha ka haya iyo ciidamada qalabka sida xoolo yar oon uu talagalnay oo guddoomiyahoodu ku dhex jiro aan ku soo booqannay. Arigaasu waana ari cadadiisuna waa 50 neef. Hadda intaasaan maaragtay tabarucaad ka dhigaynaa. Waa suugo. Wacayslana hadda meesha ma wada joogo, laakiin in yar oo soo orodayaan nahay. Waxaan rabnaa marka in saas lagu soo dhowaado insha Allaahu. Dhaqankiina bilowgiisa waaye, wixii ka badnaayna insha Allaahu waa dhowraynaa. Saasaa aa ku soo dhowaahayda insha Allaahu.
Gudoomiyaha degmada Xaradheere Mudane Maxamed Deeq Yuusuf ayaa ka mahad celiyey deeqdaani oo ay soo gaarsiiyeen beesha Waceysle ee degta koonfurta gobolka Mudug.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala na waafajiyey maanta inaan soo istaagno meeshan oo nalaku soo gaarsiiyey deeq xoolo ah oo nooga timid beesha Waceysle. Maanta tani waxay markhaati ka tahay Rabbi naxariistii janna ha siiye inuusan meesha ka maqnayn Maxamed Kadiye, nabadoonkii weynaa oo qaaliga ahaa. Waa u ducaynaynaa, Ilaahayna waa u baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Markhaati nool ayuu ka tegey. Runtii wanaaggii iyo sharaftii iyo qayimkii lagu yiqiina hordhacoodii waa aragnay, in ka badanna waan sugaynaa, waana uga mahad celinaynaa runtii sida sharafta badan ee ciidamada qaranka iyo kuwa maamulka Galmudug iyo dhammaan ka maamul ahaan degmo ilaa heer gobol ay noo soo gaarsiiyeen.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Mudane Axmed Shire Qodaar ayaa saraakiisha Kumaandooska Gorgor ku wareejiyey deeqdani kaga imaatay qaar ka mid ah bulshada degta degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug.
Deeqdan xoolaha oo aad u keenteen ciidamada xoogga iyo daraawiishta iyo ciidamada qabiilka xoogga oo uu horjoogga u yahay generaalka ciidamada lugta iyo saraakiisha hadda nala taaganoo intaas u soo dulqaatay deegaanka iyo dalkana, ayagana waa u mahad celinaya. Ilaahay ha idinka amaal siiyo la dagaalanka khawaariijta aad u labisateen oo intaas aad owlaaddiinnii iyo xoolihiinnii iyo wax alla waxaad dad lahaydeen aad inta xagga dhigateen aad u soo jeesateen inaad dadkan xoraysiin saraakiil ahaan waa idiin mahad celinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo. Waxaan ku wareejinaynaa, waa idinkala wareegnay annagoo maamulkii gobolka iyo degmadii ku wada joognaa, degmadii Xaradheere joogna, 50-ka neef oo suugada ah oo aad noo soo hormariseen waa idinka guddoonnay. Waxaana guddoonsiinaynaa si ay janaalka ugu geeyaan saraakiisha ciidamada xoogga oo waxa hub meeshaan yaal ayagu mas'uula ka ah, hadday tahay qabiil, hadday tahay daraawiish, hadday tahay federaal, kulligoodna waa u mahad celinayaa dulqaadkooda iyo khawaariish la dirirka.
Ugu dambeyn waxaa ka mahad celiyey saraakiisha Kumaandooska Gorgor, iyadoona taliyaha ururka lixaad ee Kumaandooska Gorgor Gaashaanleh Cabdi Maxamed Sheekh Xasan uu ka gudoomay xoolahaasi ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Mudug iyo beelaha dega degmada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Aad baan idinku mahad celinahayaa odayaasha ama nabadoonnada ama ragga dhalinyarada saaxiibaday ah ee beesha Wacaysle ee maanta halkaani inagu keenay deeq ari ah, inaana noo cadday inaysan ahayn xoole ay casumaad ugu talagaleen, suugo ay tahay. Aad baad u mahadsan tihiin adinka iyo maamulkiiba, waan idinka guddoonnay. Wixii leelahayna guddoomiyaha iyo barasaabkaa yidhaahday, laakiin hal yaraan rabaa inaan miidiyaha u mariyo Soomaalida kale inta iyo degmooyinka ay degan yihiin Shabaab ama laga xoreeyeyba. Dhowr degmaan aragnay oo dadkii ku noolaa markay wax kuu keenahayaan wejiga cimaamad u saaran yahay, laakiin Xaradheere waxay kaga duwan yihiin, ay kaga geesinimo badan yihiin.
Waa 15 sano muddo ka badan Shabaab dad haysteen ee haddana markay ku imaanayaan ayagoo wejigooda faydan yahay oo meydiya kasii hadlahaya.
Maxamed Cali Sibriye, warbaahinta ciidamada, Xarardheere.